Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan iyo TV-ga Universal. Beryahan waxaanu wadnay, sidaad la socotaan, taariikhdii iyo maansadii Xaaji Aadan Axmed oo loo yaqiinay Aadan Afqalooc. Xaaji Aadan isagoo yar ayuu noqday dalmareen adduunka intii markaa la yaqiinay wixii aan Maraykan ahayn soo maray, sida Carabta, Bariga Dhexe oo dhan, Waqooyiga Afrika iyo qaybo ka mid ah Yurub, gaar ahaan Yurubta Koonfureed. Xaaji Aadan intaas oo idil wuxuu ka kasbaday waayo aragnimo uu kaga fooray ama uu kaga horreeyey raggii kale ee gebyi jiray ee reer miyiga u badnaa. Wuxuu Xaaji Aadan si wanaagsan uga qayb galay halgankii gobonnimo doonka ee Soomaalidu dagaalkii labaad kadib ay u gashay inay xorowdo. Waqooyiga ayuu joogay, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo ayuu joogay, halkaasoo uu wax badan, gabayo badan oo gobonnimo doona uu ka tiri jiray. Gabayadaa ka soko uu dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ayuu in badan u sheegay wax badan oo baraarujiyey oo guubaabiyey, oo haddii Alla kuu roon yahay in ay dagaalka la galaan oo halganka la galaan uu ku gubaabiyey oo ku tirtirsiiyey, inkastoo marar badan ay taasi ku reebtayoo dadkii uu filayay inay raacaan ama ay dhawaaqiisa u nuglaadaan uu waayey. Markaasna uu tiriyo gabayo badanoo haddii Alla ku roonyahay tiiraanyadu ay ka muuqato. Gabayadii haddaba Xaaji Aadan uu u tiriyey gumaysiga ama uu kula hadlay ama uu ugu goodiyayey waxaa ka mid ahaa gabayga la yidhaahdo Dood Kalal, oo nin Ingiriis ah oo haddii Alla kuu roon yahay waqooyiga markaa xukumay oo wakiil uga ahaa dowladda Ingiriiska ee gumaysiga Ingiriiska wakiil uga ahaa, madaxa wuxuu ahaa kii ugu dambeeyeyba. Ninkaas ayuu haddii Alla kuu roon yahay gabay uu ku halqabsaday u tiri. Ha u tiriyo, ujeeddadu inuu isaga la hadlo oo keliya ma ahayne, waxay ahayd arrimo markaas soo baxay oo ama kutira kuteen aha ama ay wax ka jireen, oo ay ka mid ahayeen mitada ama ay ugu weyneyd in Israa'iil la siinayo dal kale iyo meel kale oo ay degaan oo Jabuuti uu Faransiisku rabo inuu ku wareejiyo. Warkaas oo la maqlay ayaa xaajigu aada uga xumaaday. Dabadeedna gabaygan ayuu Karal isagoo ku halqabsanaya tiriyey. Waa gabay goodi iyo dhaarna ay ku jirto. Midda kale wuxuu ku xusuusanayaa oo gabayga ku jirta reserve area dhulka la yidhaahdo, oo ah dhulkii Soomaaliyeed ee Xabashida lagu wareejiyey, Ingiriis ku wareejiyey 1955-kii. Gabaygaana waa dabayaaqadeed wixii ka dambe 57-kii meelahaas wey ayuu xusuusanaya xaajigu oo uu ka fororiyo qaniinsanayaayo haddii ku roon yahay uu leeyahay waxba arrintaas kaama ay gaarin Ingiriisow, laakiin yani dhibaato iyo halgan iyo dagaal iyo waa soo socdaa ee u diyaar garow. Intaasna waxaad u sheegtaa ra'iisul wasaarahaaga oo markaa la oran jiray, ninkii la oran jiray Wilson ayuu ahaa. Gabaygii uu ku halqabsaday xaajigu marka oo ahaa Karal wuxuu ku yidhi: Karalow, faraad gabay baryahan iguma fiicnayne, fikrad gibinahoo ii timaan faafi leeyahaye, fahmo nimaan lahayn baydin yidhi waa inoo faraje, faraagiinu meeshuu tagaa foqorku joogayay. Ama calanka Ingiriiska meeshii laga taagaba halkaasaa gaaja taagaa buu leeyahay, iyo saboolnimo iyo dandaro. Kolkaad dhiiggii naga fuuqsateen feerme lugihii farowga idinka baxay waa rag kale fiixuu leeyahay ee feeraarka iyo baxsigu waa waxaad nagu faraysaan. Fidmada dunida nimankii dhigay Ee loo fadhiyi waayey Falastiin kuwii boobay ee Carabta foorseeyey, Jabuuta Yuhuud loo fasixi waa farsamo weyne. Fiicnaanta qaar baa ka mid ah fayda kaarida ee farraqaadda aradkii Amxaar fidada loo siiyey, ficilkii riseef eeriyaan fool lagaa ridin. Annaha wax dhibaataa kama aad mudan markaad dhulka Soomaalida Xabashada ku wareejinaysa. Foomkaad qorteen baa ahaa firar rasaaseede, fajac baa ka dhici caalamka iyo farag colaadeede, isticmaarka fiif beeray baa faalki ii baxaya, idinkiiyo faraankaba nabsaa soo faruur xilaya. Waa idinka iyo Faransiisku ka wada. Fadligii Jamaal baa dadkii faa'id. Jamaal Cabdinaasir weeye oo madaxweynihii Masar markaas ummadda kiciyey Afrika iyo Carabta iyo Aasiya iyo intuu qayriyey gumaysiga iska saaray inta yiri, markaasuu leeyahay annaguna isagii qayradiisa baanu ku kacna. Fadligii Jamaal baa dadkii faa'id weyn taray, nin kastaaba idin fiiriyo fara ku hayndiidiya ku filaada Carabtii dhulkaad ugu faqayseene, fardi keliya oo idinla mida filaba maysaane. Mase fayooba feeruhu raggaad faraha goyseene, fiintaa kaciyey beerahaad faam ka dhigateene, raggaa filinka loo geliyey baa faana raac noqone, dar kaleoo la fududaystay ba'foori bahalayne, foorna lagu gubtaabay ahaan furunta reer Hawde, fooqyada iyo daaraha wax geli daraad fogayseene, firiqduna aday kugu dambayn, firiqduna aday kugu dambayn fooskan dabadiiyib. Hadduu fiira kaa galo warkaan fidinayoo sheegay, finkii weli ma taabanin halkaad feexda ku ahayde, fareexada iyo ceebtaad dhigteen sooma faaqidina, waagaan fidaa'iga qorto aan faajirada laayo ayaan hadal wixii iga furan ku furfurayaaye, adiga iyo fariidada kalaan fool ku tirinayo iska fiirsha xaajada intaan laydin fara saarin, Wilsanna ugu gee fariin wuxuu falina yeelkiisa. Idinka idin jirtaa buu leeyahay waxaad falaysaan, laakiin annaga fariintayadu waa taa dad soo joogsaday oo gobonimadooda iyo halgankooda u soo kacay baanu nahay. Hadda kadib ogaada Ingiriisow, adiga kalabowna u sheeg madaxdaada iyo Wilson. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa gobol ka mida gabayadii gobonimodoonka Xaaji Aadan Axmed Aadan Afqallooc. Waxaa jira marka gobonimadii markii la helay wixii la filaayay ma dhicin. Waxaa la filayay nimankii qabtay gobonimada 1960kii ee gaalka kala wareegay xukunka, waxaa la filayay in ay ummadda u soo jeestaan oo wax u taraan oo haddii Alla kuu roog yahay yani meelihii laga tabanayay dib u dhaci uu ka jiray ay soo kiciyaan, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo haddii Alla ku maaliyadda iyo haddii Alla kuu roog yahay arrimahaas ayaa la filayay, la dagaalanka musuq maasuqa iyo tuugada iyo xoolaha layska dhacayo dowladda iyo waxa ayuu filayay inay dhici doonaan. Markuu wixii arki waayey, gabayo aada u fara badan oo uu ugu foolaadsanaa ama uu ugu weynaa ama uu ugu caansanaa mid hadda ka hor halkan aan ka mariyey oo la odhan jiray Tabaaraha Waktiga, iyana waa Tabaaraha Waktiga taynu aragnaa. Gabaygaas ayaa ka mid ahaa uguna weynaa gabayadii faraha badnaa ee Xaajigu tiriyey xilligii gobonimada la qaatay kadib ee uu saluugay ama la wada saluugay nimankii madaxda ahaa oo iska dambeeyey. Waxaa marka gabayadaa ka mida gabaygan la yidhaahdo Qooraabanoo uu ninka gabyaaga ahi marka uu wax badan sheego oo dadka waaniyo oo hanuuniyo oo wax u sheego oo uu waayo wax ka hoos qaada, murugo ka weyne ma jirto. Habeenkii oo dhan wuu soo jeedayaayo, maalinkii oo dhan seexan maayo oo cunadii wuu diidayaayo. Waxaa hayaana waxaa weeye wax guuda, wax shaksi ah ma aha, oo ummadda sida loo galaayo iyo sidii ficnaan lahayd markuu u sheegay ee laga diiday ama laga yani laga diido, markaas ayaa dhibaata soo martaa, soo gaadhaa dhibaato weyn oo aan dadku fahmi karin, laakiin isaga gudihiisa ayaa holcaya.
Xaaji Aadan marka wuxuu sheegay gabaygan Qooraaban la yidhaahdo dhibaatada haysata iyo meeshii ay ka timid. Uma baahna in aan faahfaahin badan ka bixiyo, waa gabay iska cad, aan sarbeeb lahayn. Sidaan soo sheegayna murtidiisa oo dhana ay tahay hugunka iyo walaaca iyo walbahaarka ka qabsaday markii warkiisii iyo waanadiisii iyo cid u dhegtaagta uu waayey. Marka wuxuu leeyahay: qooraabankan soo gotay iyo dhabarka qaansoobay, jidhkaygaa qawaawiray sidii laan qoraxi hayso, qarqaryada i haysiyo wadnaha laydhu qabanayso, quwad iga dhammaatayoo anoo qalin ka dhuubnaaday, naftaydoo qayirantay oo hurdada jiifka qaban weyday, qunuur socod tallaabada cagtaan qaadi kari waayey. Buudkaanan cunin, soorta oo iga qaraaraatay, qaradiyo hilowgaan cidlada goonni qabanayo, dhulka aan qodaayo iyo dhibtaan qaadi kari waayey. Xirribaha ilmada soo qubay ee dhabannadii qooyey, qamuunyaysigaan labada fool dibinta qaar gooyey, qaaxadii iyo feeraha hamiga qoonta iga yeedhay, qosolkaan ilaaway iyo afkan qaawinta u diiday. Wixii ninu qalmiya waajibkaan qaban awood waayey, qulubka iyo tiiraanyadan qaanac ku ahaaday, qabrigaan samaysteen is idhi qari arwaaxaaga, intaasiba qalbiga dhaawacmay cudurka qaadeenib. Waxaa qoomamada iigu wacan waa qormahabowey qarankiiyo xornimadii la helay waa la quursaday ee wax ku qooqay niman aan ogeyn qaabka loo helay ee qudhooda iyo maalkaba raggii qiilada u bixiyey waa kaa gidaarada ku quban qaranjabkoodii iyo qabna dooni mayn iyo inay lacag ka qaataane, gobonnimo qadaris weyday oo lagu qaraabaysto qiyaas xumada lagu maamulay buruga qaadeenabu. Sow uma eka gabay Cali Xuseen lahaayoo ay ku jirtay xalwaddii waxaa cunay kuwii Xaawo gowracay ee raggii kalena way xaaratay xaqa ku taagnaa? Waa leegadii oo sidii haddii aan ku ron yahay gabayga Cali Xuseen ka muuqata, raggii la dagaalamayay leegada la dagaalamayay iyo xornimo doonka oo u xaglinaya xagga gumaysiga ama taageerada u ahaa amaba dhibaatada ku ahaan jiray leegada iyo gobonimo doonka oo xirxiri jiray ama layn jiray ama dili jiray, raggaas ayaa xafiisyadii qabsaday markii gumaysigii tegey. Waa tii oo kale midda Xaaji Aadan inoo sheegaya. Labadooduna isma ay arag wakhtigaase, ninba wixii jiray ayuu sheegay, waana isu yimaadeen. Midna wuxuu ahaa Xaaji Aadan oo hadda aad maqasheen iyo Cali Xuseen oo xalwaddii waxaa cunay kuwii Xaawo gowracay, raggii kalena way xaaratay xaqa ku taagnaa. Waa tahay gabayga xaajiga aan dhammeeyo. Qabiil iyo dil bay noo kordhay iyo qoys anaa badanee qorax noolba boqolaal dhintay qayladoo timiye, bur keliyoo xil lagu aamino qiimalaan jirine, haddii aanu Allah qaadiree qiil inoo bixinin oo aanu qaliifiyo u sakhirin, oo aanu qaliifiyo u sakhirin, qaato amarkeenna nin walbow xabaashaada qodo, nolole waa quusa buu yiri. Xaajigu berigaas xabaalaha dhexdooda ayuuba degay oo xabaal ka qotayoo tuu dadkii ka dhex baxay, yani si u muujiyo dhibaatadii taagneyd iyo halkii uu ka taagnaa. Marka wuxuu leeyahay haddii sidaa kusii socoto nin walbuu xabaashaada qodo waa dhow yahay. Macnaha waxa weeye in badan waari mayno oo dowladnimona haysan mayno. Waa 1964-kii dabayaaqadoodii. Waa tahay waxaa u timaadaa tusaale kale, gabay kale oo gabayadii qulubka iyo tiraayada xaajigu ay ka muuqato kamida kuwaas, yani midka hadda soo wadaa kamid yahay. 1960-kii waxaa la asaasay xukuumad labadii gobol oo isku darsaday 1960-kii, waqooyi iyo koonfur.
Xukuumad loo midaysan yahay iyo baarlamaan baa la asaasay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ra-iisul wasaare ka noqday. Haddana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, guddigood Allaha u naxariistay, ayaa ra-iisul wasaare noqday 65-kii. Haddana 67-kii ayaa waxaa, ama 68-kii ayaa waxaa noqday ra-iisul wasaare, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweynaha waxaa ahaa markaas noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xaajigu gabayadaan soo sheegin oo tirada badnaa ama aanaan qaarba soo sheegin, wuxuu tiriyey waktigaa ka hor. Cigaal markii uu qabtay, Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu qabtay ra-iisul wasaarenimada ayuu gabagaana tiriyey. Dowladdii uu Cigaal dhisay intuusan dhisin buu wuxuu khudbo ka akhriyay si uu kalsoonida u helo baarlamaankii Soomaaliya, wax badana uu qaban doono oo ciiddaasa. Xaaji Aadan marka shaki baa galay oo wuxuu isiri kuwii horeba sidaas bay oran jireen, maxaa ku gooni ah Cigaal? Markaas ayuu gabaygan tiriyey uu leeyahay: Cigaalow, haddii aad waxa aad sheegtay baarlamaanka ka sheegtay aad yani aad samaysana, waa ku raacaynaayo, waa ku adeecaynaayo, atiicullaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum baan raacaynaa, qur-aanka siduu yiri. Haddii kalena kama duwana kuwii ka horreeyey oo Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo ay madaxda ka ahaayeen. Markaasaa dowladda Cabdirasaaq waxaa loo bixiyey, Soomaalidu iska waatan dadka iska xifaadada badane, waxay u bixiyeen Cawaro ayaa la oran jiray. Markaasuu gabayga ku dhamaynaya: haddii kalena, haddii kale ammaano Allah ka xumi tii isharaayd, macnaha tii hore kaa horeysay iyo Cigaalo isku mid baa tihiin, haddii alla ku tii Cabdirasaaq iyo taadu isku mid baa noqonaysaa. Marka ninadii lagu asqayn annaga, haddii alla ku qayle iyo sacab iyo gurdan, wixii aan aragno ayaanu qaadanaynaa, yani waxaas ayaanu haddii alla ku ku wax qaadanaynaayo, ku taamilo qaadanaynaayo, ku cibro qaadanaynaa ayuu leeyahay. Markaasuu xaajigu wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: 60-kii israaciyo markii dowlad la asaasay iyo maanta oo tii afraad idinka loo dhiibay, 8 acwaam iyo siniin idila weeyaan, irbad lama dungelin oo dibbaad u ambaqaadeena, ayaa noolba waxaan loo fadhiyin baanu aragnaa. Raggii hore arrimo dhowra oo lagaga eed sheegtay idinkana digniintiin ah baan odhanayaa qaarib. Wixii hore u jiray oo dhibaato ahaa ayaan idin xusuusinayaa, weliba qaar ka mida ma wada dhammayn kara bule. Taasi waxay ahayd arartii. Maxaa ka mid a marka waxyaalaha raggii hore lagaga cawday? Waxaa ka mid ah aqoonta oo col loo noqdo oo ninkii wax yaqiinay la fogeeyo, nimaan wax aqoonayo jaahilana xafiisyadii la dhigo. Waxaa ka mid ah wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo aan waxba qabanayn oo aan la arag waxay qabanayaan. Waxaa ka mid ah ninkii meel loo dhiibo layidhi ilaali iyo tuuggii rabay in uu tuuggii dhacayay oo heshiiyey. Waxaa ka mid ah waraaqaha ay ummaddu qorto oo xafiisyada u qorto dowladda oo aan jawaabtooda marna la helayn, aan cidina ka soo jawaabayn. Waxaa ka mid ah shaqaalihii dowladda oo mushaarkii loo waayey, mushaarkii la siin lahaa ama uu ka daahay wax badan ama aan cidina siinin ama aan si fiican loo qorshaynin si ay u helaan. Macnaha aan dakhligii ummadda soo gelayay, dowladda soo gelaysay, aan looga reebin ama aan laga fakerin intii shaqaaluhu lahaa ee la siin lahaa. Markaasuu yidhi: aqoon lala coloobo iyo jahliga amarka loo dhiibay idaaradaha waxa ay qabtaan waana la ogaanin. Ilaashaha iyo tuugoo shurkoo gura adduunkeenna araajida la qorayaan jawaabtoodu imanaynin, ajuuradan la siin kuuligii deynka ku amaahday. Shaqaaluhu badanaa waxay wax ku amaahan jireen mushaar baa, yani markii mushaarka la qaato ayaan bixinaya, oo dadka xaasas kale iyo dukaamo ayay fuuli jireen baa, yani dukaamadaas ayay ka qaadan jireen biilka. Kuwa aan lahayn, haddii alla kuu roon yahay, iskaabulada ahina makhaayado ayay ka cuni jireen. Markaasaa la oran jiray bisha ayaan ku siinaya mushaarka markaan qaato.
Labadaa ayuu yani xaajigu sheegaya. Ajuuradaan la siin, kuuligii deynka ku amaahday, sharcigoo la iibinahayo, waa qayb kale oo ka mid a waxyaalihii uu Cigaal u sheegayey oo foosha xumaa. Maxaa ka mid ah? Sharcigii oo haddii Alla kuu ron yahay qofkii u eexanahaya qofkii wax haysta, macnaha laaluushkii weeye. Doorasho musuq maasuq lagu maamulo oo ninkii la rabaa uu boobayo, ninkii kalena haddii Alla kuu ron yahay banaanka loo tuuraayo. Dembi cad oo qof galay oo aan haddii Alla kuu ron yahay lagu soo qabanayn, iyaduna waa ka mid. Odayaal waaweyn oo aan xilkas ahayn inay lacag qaataan oo urursadaan oo hadday laaluush gurtaan mooye, iyagana xaajigu waa tilmaamay. Ballan aan la oofin, nin madaxoo sheegayoo leh intaas iyo intaas ayaan qabanayaa oo haddana aan yacni hal erayoo runa aan qaban. Kow, dagaaladii qabaa'ilka oo waagii gumaysiga siday ahaayeen u socda, markii gobonimada la qaatayna oo wax ka shaqeeyo dadkii heshiisiiye oo dhex gala la waayey. Nin walbaa meesha uu joogo inuu ka furto, yani inuu isagu lacagta uu leeyahay soo gelaysa, kharashka soo gelaysa uu u qaatay. Ixtiraam la'aan, dadkii qof qof ka dambeeya aanu jirinoo dadkii ay isku mid noqdeen, sida ma taqaannaa wax siman oo kale. Iskuullada caqiidadii haddii ala ku diinta islaamka lagala dagaalamo. Intaasna wuxuu yidhi: sharcigoo la iibinahayiyo, sharcigoo la iibinahayo, xaqa la awdaayo, intikhaab dacaawiga ahoo daalinku adkaado, dembi oogta ka cadaan ciqaab lagaga aargoosan, acyaan aan xilkas ahayn wuxuu urursho mooyaane, ballan aan la oofinoo ninkii yidhiba eedoobay, aanadiiyo xeerka oo dadkii lagu adkaynayo, anafada ninkii shaqahayaa ab iyo laan sheegto, ninba meesha lagu aaminuu koonto ku abuurto, ixtiraam la'aan iyo dadkoo aan is adeecaynin, iskuullada caqiidada inkira sharci islaameedka, ihmaal aan la dhuganayn dhulkii waxaa alaab jiifa. Inta dowladda alaab lacagteeda lagu soo galo, haddii Alla kuu roon yahay, lagu soo galo alaab lagu shaqeeyo sida cagafta oo kale iyo qalabka beeraha iyo haddana aan daryeel dambe loogu noqonayno, meeshii ay ku baaba'ayaanoo hadhow dambe mid kale la soo gadaayo si dilaal looga qaato, tii horena aan lagu shaqayn, waxba lagu qaban. Markaasuu yidhi: ihmaal aan la dhuganayn dhulkii waxaa alaab jiifta, alwaax dibadda laga keenay oo teenna la ilaaway. Xajku markaa geedkan haddii Alla kuu roon yahay Ceerigaabo ka baxo oo wax walba laga samaysan karo in la horumariyo ayuu rabay oo la iska daayo alwaaxdan banaanka laga keenayo, sidii dad aan lahayn kaymo alwaax laga helo. Iyo haddii Alla kuu roon yahay sidaan maqlayna Ceerigaabo aad bay ugu fiican tahay iyo haddii arrimahaas looxa ku saabsan. Ihmaal aan la dhuganayn dhulkii waxaa alaab jiifta, alwaax dibadda laga keenay oo teeni la ilaaway, oonkii haraadkoo dhulkii kaga asqaysiiyey ee caanada sharqigu keenayaan la intifaacaynin, aluuf cagafa oo lagaga tegay meelay ku abaado jawaasiis Maraykana, dalkii lagu ibaaxeeyey kuwa aradka qaar haysta oo roomi ku ilowday anaaniyada iyo reerka oo aqalka weyn jooga. Aqalka weyn wuxuu ka wadaa markaa Villa Soomaaliya, halka madaxweynuhu degan yahay bay ahayd. Anaaniyada iyo reerka oo aqalka weyn jooga, amuuraha shacbigu diidayo ka ashtakoonayo, intaasba ugu yaray xaalku waa sii afdheer yahay. Intaa keliya maaha intaan sheegay oo ceebihi, intaas oo keliya maahe, waa ka badan tahay ayuu leeyahay. Waxa uurkutaalada wadaa waa insaaf li'i. Insaaf waa erey carabiyaho, waa sinaan weeye, dadka in loo simo oo aan yani loo kala eexan, insaaf. Waxa uurkutaalada wadaa waa insaaf li'iye, waa waxaa dadweynaha shakigu ugu abuurmaaye, nin waliba hawadii eersayoo lays aqbali waa, akhlaaqdii xumaata oo xishood laga awaaree, iimaankuu laabtuu jiray ee araguhu guur. Iimaanku waagi hore hoostuu ahaayo, caqiido yani hoose oo la aaminsan yahay uu ahaayo, hadda wuxuu ku xiran yahay wixii la arko.
Xag lacageed iyo xag kharash iyo laaluush iyo below ayuu ku xiran yahay. Marka qofku wuxuu arkaa u imaana. Akhlaaqdii xumaatoo xishood laga awaareeye, iimaanku laabtuu jiray, araguhu guuriye, kun jeerood ixsaan fari ma jiro axad maqlayaaye, waxay dhaguhu aad ugu furmaan ereyga ceebeede. Ninkii ceeb iyo dhibaato wada ayaa la maqlayaa buu leeyahay, ninkii wanaag wada cidina dhegaysan mayso. Waa dhibaato mid weyna weliba. Ammaanaa yaraatay oo dadkii ways ogaal dhacayee, nin waliba halkii lagu ogaa guray intii tiil. Ashahaado been iyo ribay ku istireexeene, acmaal lama rabee hadaltibay ku ibtiloobeen. Ilaah lagama boqo shilinka oo la arka mooyaan. Axad gaabsha lama caawino iyo kii itaal daran. Nin adduun hayaa kii kaluu aramsanayaaye, waa lays inkirayaa sidii maalintii urur. Islaam sheegte diintiina way agamarayaane, wax badanoo astaan muumin la'a uurka kaafirahe, Israa'iilka tiihii helay waynu ashbahaynaaye. Dhulku waa og yahay khaayinkii ciidda iibsadayee, dadkuna wuu arkaa daalinkoo wuu ka aargudane, ajashiyo ayaantiyo wakhtigu aaminaad ma lehe, ifku waa dhexide meel kalaa la askumayaaye, ninkii aan arxamin wuxuu galaa oolkii naareed. Ninkii madaxda ahaa buu la hadlayaa, yani oo arxan darro uu ku tuumayo. Dhulku waa og yahay khaayinkii ciidda iibsaday, dadkuna wuu arkaa daalinka oo wuu ka aargudane, ajashiyo ayaantiyo wakhtigu aaminaad ma lehe, ifku waa dhixid ee meel kalaa la askumayaaye, ninkii aan arxamin wuxuu galaa oolkii naareed. Aradkiyo dadkuba waa dhismaha waxay u aayaane, nina ololog iyo qaylo yuu nagu asqaysiine, goortaad islaaxdaan dadkaa kala ogaaroobay oo ay anaaniya baxdo ee xasha hallowdo oo uu Cigaal wixii uu akhriyey aad u socodsiiyo, annagana addeeciyo samciga waajibka Ilaaha iyo aayaddii waxay tiraanu aqbalaynaa. Haddii kale ammaano alle ka xumid tii Israa'iilib. Sidaan soo sheegay, xukuumaddii Cabdirasaaq oo cawaro ay Soomaalidu ku naanaysi jirtay ayuu u jeedaa. Markaa wuxuu leeyahay waxba isma dhaantaan adigii tii kaa horeysay, nabaday mashxarad iyo qayla naga dhammaatay, mar dambana nala ku siri maayo ayuu leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkii Afya Suugaan maanta halkaa ee inoo jooga, waa inoo mar kale iyo barnaamij kan oo kalea hadduu Eebba idmo.